Geelu waa waxa ugu qaalisan ee bulshadeennu ay dhaqato markii la yidhaahda xoolaha nool.
Caano waa waaye.
Halkan waa duleedka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kanaa degay, waa kaad ku kufi lahayd.
Deg deg.
Waa kaad ku kufi lahayd baan ku.
Adaa ku fiya deg.
Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay labanin dugtaay labanin dugtaa. Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay labanin dugtaay.
Kanaa degay, waa kaad ku kufi lahayd.
Deg deg.
Waa kaad ku kufi lahayd baan ku.
Adaa ku fiya deg.
Ceshadii, cesho, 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 cesho. Kurid, kurid, kurid. Maxaa lagu ridi? Dee iska guro, guro, guro. Guro abt. Iska guro, iska guro.
Bilow bilow.
Guro, guro. Ku celida mar kale, check. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Dada, dada.
Labanin dugtaa.
Xaqiiqdii maxaad ka taqaantaa nolosha geela? Barnaamijkan waxaanu ku ifin doonnaa nolosha geela iyo geeljiraha. Sidaan wada ogsoonnahay, geelu waa waxa ugu qaalisan ee bulshadeennu ay dhaqato markii la yidhaahda xoolaha nool. Waxaa laga bixiyaa gabdhaha xilliga la guursanayo, sidoo kale waxaa loo kala qaataa magta.
Markay diriiraahuuraan geeduhuna dhex joogaan talawada irmaan baan kugu diilin mirigto godob dabacsanaatee.
Halkan waa duleedka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sidaad u jeedaan, geelan halkan ayuu ku xaraysan yahay. Waa si ka duwan sidii markii hore markaasi geela ay Soomaalideennu ay u dhaqan jirtay. Si casri ah ayay dhalinyaro qurbajooga u dhalatay deegaanka ay markani geela ay u dhaqayaan. Geelii ayay xareeyeen, waxaa loo diyaariyey wax kasta oo markaasi uu cuni lahaa uu geela. Sida ay noo sheegeen markaan waraysiyo aanu la yeelanana, waa uu ka nacfi badan yahay markii hadba daruurtu meesha ay ka horta geela markaasi loola hayaami jiray.
Markay diriiraahuuraan joogaan talawada irmaan baan kugu diilin mirigto godob dabacsanaatee.
Dad badan ayaa soo gaadha galab kasta oo markaasi sidaad u jeedaanba gawaadhi ayaa halkan taagan. Gawaadhidaasi dadka ayay halkani markaasi caanaha ay u soo doontaan. Halkani waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta deegaanka looga arrimiyo ee madaxtooyada. Cid kasta oo u baahan goobtan inay soo gaadho way imaan kartaa. Caano fresh ah oo markaasi markaa un ibta geela laga lisay ayay markaasi kaban doonaan, isla markaana caafimaad hee ay dareemi doonaan.
Markay diriiraahuuraan geeduhuna dhex joogaan talawada irmaan baan kugu diilin mirigto godob dabacsanaatee.
Wax yar baan idinla kaftamay. Horta maxaad u taqaanaan? Ya magaca idiin sheegi maaye, geelan yar yar maxaad u taqaanaan? Geelan yar midaan saaxiib nahay baa wuxuu yidhi, moogtahay, waxaan iswareysanaynay, waxbaan isweydiinaynay geela ninka iyo geela naagta ah uu dhahay, moogtahay. Geeli waaweynaa hadduu dhahay lab iyo dhadigka ahaa, ritigi iyo hashibu wuxuu dhahay geela ninka iyo geela naagta. Bal bahashan idinku maxaad u taqaanaan? Geel yar yar mise waa geel caruura? Nirgaal dhahaa, nirgo. Ciddii aan aqoonin nirgaal dhahaa.
Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay labanin dugtaay labanin dugtaa. Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay.